بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ، sheekhi wuxuu yidhi, Abu Muxamedin, Abu Muxamed ah sheekhu, Cabdullaahi, Abu Muxamedkuna Cabdullaahi ah, ibni Sacdin, ina Sacad ah. Cabdullaahigu Cabdullaahi ibnu Sacdin, ina Sacad ah, ibni Abi Jamrata, Sacadkuna ina Abi Jamra ah. Abu Muxamedkii Alasdiyu, Asdi ibnmuqiis loo, Ibnulkayth loo nisbeeyey, Ibn Lqaws, radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canhu, isaga xaggiisa, wuxuu yidhi: alxamdu lilah. Maquul qowlkii halkan laga bilaabo weeye ilaa kitaabka akhirkiisa laga gaaro. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Xaqa xamdihi axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdinayaa. Xaqa xamdihi, waajiba xamdihi, xamdigiisa kiisa waajibka ah oo haabit aho Ilaahay u sugnaaday. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani ha ahaadeen calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa, Muxamedin, Nebi Muxamed ah, Muxamedkii alkhiyarati la doortay oo khalqiga Ilaahay ka doortay, alkhiyarati la doortay oo Ilaahay uu ka doortay, min khalqihi, khalqigiisa xaggii. Wa calaa asaxaabati, saxaabadii korkoodana salliga iyo salaamtu ha ahaadeen, saxaabadii assaadati ee sayidyaasha ahaa, saxaabadii almukhtaariina iyagana loo doortay lisuxbatihi, nabiga saaxiibtinimadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wa bacdu, bacda maa qadamtuhu, wixaan soo hormariyey kadib, min albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, intii aan soo marnay ka bacdi, falamaa waqtigii kaana uu ahaaday alxadiisu, xadiiskii, iyo waxifduhu, xifdigiisa la xifdiyo, min aqrabi alwasaa'ili, min aqrabi alwasaa'ili, gaarisyaal kan ugu dhowaanta badan xaggiisa markay ahaadeen, ilallaahi, Ilaahay intii ka ahna loogu dhowaado, casa qaalib ahay, wajalla ka weynaay, waxaan u cunamine, bimuqtada al aathaari, axaadiistu midka ay keenayso sababkiisana aqrabulwasaa'il ay ugu noqotay xifdinta xadiidku, aahaartii alwaaridati ku soo aroortay fii daalika, xifdiga xadiidku inuu yahay aqrabulwasaa'ilka dhexdiisa. Fa minhaa waxaa ka mid ah aahaartii qowluhu, nabiga qowlkiisa, sala allahu calayhi wasalam: man qofkii addaa guuriya, ay naqala ilaa ummatii, ummadayda intii ka ahna u soo guuriya, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keligii ah, xadiidkaasoo yuqiimu uu ku oogayo bihi xadiidka sunnatan, wadadii nabiga sala allahu calayhi wasalama, sunnatan sunnuu ku oogaya, waajib iyo sunnada, aw amase xadiidkaasoo yaruddu uu ku radinayo bihi xadiidka sababkiisa bidcatan bidco, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi aljannatu, janno. Wa minhaa waxaa ka mid ah aahaarta ku soo aroortay sidaas aqrabulwasaa'il inuu xadiidku yahay xifdigiisu qowluhu, nabiga qowlkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man qofkii xafida ay naqala soo guuriya calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda darteedna u soo guuriya, xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waaxidan keligiis ah, kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas ajru axadin 71 70 nebiyan min nebiyin oo nebi sidiiqan oo run badana ah, ajarkooda ayaa u sugnaanaya. Walatharu, asarka alwaaridu ku soo arooray fii daalika, arrinkaas aan soo sheegnay oo xadiidkuna aqrabulwasaa'il yahay ah xifdigiisu, kahiirun mid badan weeye. Wa ra'aytu, markii uu xadiidku sidaas noqday, wa ra'aytu walxaal qad ra'aytu aanna arkay alhimama, qasadyaashii.
Qad qasurad xaalay qad qasarad xaalay tahay mid cajastay can xifdihaa xifdi alaxaadiisi aw alaahaar, axaadiistii xifdigeeda xaggeedana ay ka cajastay, maca kahrati kutubihaa, axaadiista kitaabaheeda farabadidooda micigeeda ay cajastay, min ajli asaaniidihaa, axaadiista sanadiyaasheeda darteedna ay u cajastay. Markaan arkay yaan ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey, fa ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey an aakhuda inaan qaato kitaaban, kitaab inaan qaato, calaa kownihi kitaabku min asaxi kutubihi, xadiidka kitaabihiisa kan ugu saxiixa badan xaggiisa uu yahay, kitaabkaasoo akhtasiru aan uga gaabsanayo minhu kitaabka xaggiisa axaadiisa xadiisyaal, axaadiistaasoo bixasabi alxaajati baahida qadarkeeda ahaatay ilayha axaadiista loo baahan yahay. Wa akhtasiru waxaan goynayaa asaaniidaha axaadiista sanadyaasheeda maa cadaa raawiya alxadiisi, raawiya alxadiisi maa cadaa intuu gudbisan yahay bacdulisnaadku raawiya alxadiisi, xadiiska kii wariyey. Falaa budda waxaa loo hortilaayahoon laga maarmin minhu min dikri raawi alxadiis, xadiidka kan wariyey la xusitaankiisa, oo markii aan asaaniiddaas iyo jaro inaan qaado an aakhuda min asaxi kutubihi kitaaban inaan ka qaato, oo fayashula markaas ou fududaado xifduhaa axaadiista xifdigeedu, oo watakhura ay badato alfaa'idatu faa'idadu fiiha axaadiista dhexdeeda, faaidada alkainatu ahaatay fiiha axaadiista dhexdeeda, in shaa Allahu ilaahay hadduu doono tacaala sarreeyi. Fawaqaca waxaa dhacay buu yidhi lii fii nafsii, naftayda waxaa ku dhacay dhexdeeda an yakuuna inuu ahaado huwa kitaabka aan axaadiista ka soo qaadanayaahi waa ma'khuudu minhugii, damiirkaas halkaasaa loo celinayaa, kitaab albukhaariyi inuu ahaado ayaa qalbigayga ku dhacday buu yidhi. Maxaa yeelay laba sabab dartood. Sababka koobaad likownihi, liajli kownihi, kitaabulbukhaariyi ahaanshihiisa darti you qalbigayga ugu dhacay, min asaxihaa kutubulxadiid kan ugu saxiixa badan uu ka mid yahay, bal huwa asaxu axaadiis, asaxu kutub alxadiid, sidaasaa la dhihi karaa, asaxu kutub alxadiis isagaa ugu saxiixsan. Iyo walikownihi imaamu lbukhaariga naftiisa ahaanshihiisii raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistay tacaala sarreeye, kaana uu ahaa imaamu lbukhaari min asaalixiina kuwa hagaagsan oo saalixiinta ah. Wa kaana wuxuuna ahaa imaamu lbukhaari mujaaba dacwati, baryihiisa mid la aqbalo oo ducadiisu maqbuulo tahay. Wa dacaa wuxuuna u duceeyey imaamu lbukhaari liqaari'ihi kitaabkiisa saxiixulbukhaari qofka akhriya, ama mukhtasar ha ahaado ama ha ahaado midka mudawalka ah oo weynoo 7000 oo xadiisa. Tarjamadu way dheer tahay, halkaasaan aan ku geyn doonaa insha allahu tacaala. Halkan sheikhu wuxuu ka bilaabay magaca sheekha, kunyadiisa, isimkiisa iyo aftiriskiisa iyo nisbadiisa. Intaasaa xamdiga ka horeysa. Sheikh waa laqabkiisa. Laqab waxaa la yidhaahdaa maa yadullu calaa madxin aw damin. Kelimadan sheikh la yidhaahdo asal ahaan waxaa loo macnaha loo dejiyo asalka ahi wuxuu ahay dhinaca luqadda qofka cumrigiisu uu 40 uu dhaafo yaa la dhihi jiray sheikh. Maxaa yeelay kelimadani waxay ka timid min shaakha oo irtafaca fi sinni ah. Cumriga qofka markii uu qaangaaro yaa waxaa la yidhaahdaa saddex qaybood weeye. Mar waxaa la yidhaahdaa shaab, waa dhalinyaro, qaangaarka laga bilaabo ilaa 30 laga gaaro. Marna waxaa la yidhaahdaa kahli, waa garmadow, dhalinyaronimadiina waa ka tegay, odanimadiina ma gaarin, 30 ilaa 40. Marna waxaa la yidhahdaa sheekh, waa duq, oday weeye, waa markuu gaaro 40-ka, 40 iyo wixii ka koreeya. Marka asal saasaa la dhihi jiray, macnaha loo dejiyey oo xaqiiqada ahina kaas weeye sheekha. Macno majaaz ah oo kaas xiriir la leh yaa loo isticmaalay. Sow cumriga 40 geer ma ahayn, 40 mas'alo qofkii yaqaana oo adiladeeda wadata yaa haddana sheekh loo bixiyey.
Maxaa yeelay cadadka ayaa ka dhexeeya, munaasabada ka dhexaysa waa cadadka. Kanina 40 wuxuu yaqaanaa daliil, kanina 40 jir weeye oo 40 sano yuu soo maray. Waxaa la kala yidhaahdaa shaykhu lcumri iyo shaykhu lcilmi. Marka shaykh mar haddii la yidhaha baabkaana la joogo, waa qof adiladaas yaqaana, ammaanay marka noqonaysaa, maa yadullu calaa madxin yay noqonaysaa. Waa sheekha laqabkiisa. Kunyadiisa, kunyo waxaa la dhihi jira wixii ab iyo um loo hormariyo, Abu Muxamed. Kunyada sheekha Abu Muxamedaa la yidhaahdaa. Magaciisa Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Abtiriskiisa Cabdullaahi ibnu Sacad ibni Abi Jamra yaa la yidhaahdaa. Nisbadiisa marka la yidhaahdo dhinaca qabiilka waa reer Asdi, Alasdiyu ayuu sheekhu yidhi. Marka intaasaa isdaba joogta oo sheikha u wada laabanaysa. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, shaykhi Abu Muxamedin ah, Cabdullaahi ah, bayaan kale haddana ka dhig, ibnu Sacdin ah Cabdullaahigu, Sacadkuna ibni Abi Jamra ah. Kitaabkani magacuu leeyahay waa noo imaan doonaa awaakhirta, wuxuu noogu imaan doonaa tarjimada aakhirkeeda. Kitaabka sheekhu magaca uu u bixiyey Jamcu Nihaaya fii Bad'i Alkhayr yaa la yidhaahdaa, laakiin dadku waxay u yaqaanaan Ibnu Abi Jamra. Ibnu Abi Jamruhu marka Abu Jamraha la yidhaahdo waa sheekhan kitaabka leh awowgii wey. Maxaa yeelay sheekha waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi, aabihii waxaa la yidhahdaa Sacad, awowgiisa koobaadna waxaa la yidhahdaa Abu Jamra. Abu Jamruhu marka waa awowgiis, laakiin saasaa dadku u yaqaanaaho mukhtasaru Abi Jamra, Ibni Abi Jamra yaa la iska yidhaahdaa, waa sheekha awowgiis wey. Alasdiyu ee reer Asdi loo nisbeeyey, reer Asdi ayaa loo nisbeeyey. Magaciisana Cabdullaahi yaa la yidhaahdaa. Sharxa halkaas haddaad ka qabatid, wuxuu yihi Cabdullaahi ismuhu waa magacii sheekha. Wa kaana wuxuu sheekhu ahaa min alakaabiri, kuwa waaweyn, alcaarifiina ee yaqaana birabbihim allahood. Wa kaana wuxuuna ahaa sheekhu mujaaba dacwa, dacwadiisa mid la aqbalo ayuu ahaa. Wa mimaa kii waxaa ka mida buu yidhi ittafaqa waafaqay libacdi lmuriidiina, muriidiinta qaarkoodna u waafaqay, asaadiqiina, muriidiinta asaadiqiina ee runta sheegaya, alsaalixiina ee wa wanaagsanaa, daahiran daahirka iyo wabaadinan baadinkaba ka wanaagsanaa. Annahu bacdigu ra'aa wuxuu arkay ashaykha, sheekha, jaalisan xaalu yaa mid ku fadhiya calaa kursiyin, kursi korkii, walxaal caleyhi isaga dushiisana khilcatun, dhar uu yahay, khilcadaasoo cadiimatun weyn, labis weynuu wataa. Walxaal alambiyaau nabiyaashii iyo wasaxaabatu saxaabadiina waaqifuuna ay taagan yihiin beyna yadayhi isaga hortiisa. Walxaal huwa isaguna ka suldaani, madax oo kale uu yahay, sida uu labisan yahay iyo sida loosoo loo weyneynayo. Wahum dadkii meesha joogayna oo ambiye iyo saxaababa isugu jiraahi kal khadamati, kuwii isaga u adeegayey ay u eg yihiin. Fartabaka raa'i, qofkii arkay ru'yadaas ayaa waxaa ka shaki galay, ka ishkaal galay, min haadihi midaan xaggeeda wuu ku shakiyey. Alraa'i kii raa'iga ahayaa min haadihi midan xaggeeda iyo maaragtay iskaga yuu ka dhehmay alru'ya ru'yada. Uma qasahaa ru'yadiiba wuxuu uga qiseeyey calaa shaykhihi, shaykhiisii korkiisa. Faqaala markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi lahu tilmiidkii, faqaala tilmiidkiibaa wuxuu ku yidhi lahu sheekha: kayfa sideebow haadaa kani yahay, maca ana gaayata alamri, amarka yoolkiisu asagoo ah annahu sheekhu min awliyaai illaahi, ilaahay awliyadiisa inuu ka mid yahay tacaala sarreeye, meesha ugu sarreysa oo uu gaarayahay inuu awliyada ilaahay ka mid yahay inay tahay arrintiisu yaa la og yahay. Haddana ambiyadii iyo saxaabadii iyo hortiisa soo istaagayoo weyneynaya ru'yadii dhexdeeda. Fa kayfa sideebay taqifu u istaagaysa alambiyaau nabiyaashu beyna yadayhi hortiisa? Faqaala lahu shaykhu, markaasuu sheekhi wuxuu ku yihi: wuquufuhum, ambiyada joogsigoodu ay soo hor istaageeni, tacdiimun weyneyn weeye, liman axad bay weyneynayaan, axadkaasoo albasa u labisay hu sheekha ugu labisay alkhilcata, siyaabta dharka, oo wawahabahaa u hibeeyey khilcadii lahu sheekha. Macnuhu waxa weeye sheekhan waxaa loo weyneynayaa xikmadda ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xikmaddaas markaad ku weyneysid axadkii xikmaddaa sababka u ahaa oo Nabi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam ama bixiyey oo ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, ayay weyneyn u tahay. Weyneynta aada weyneyneysid Sheekha diinta islaamka yaqaana, macnuhu sidaas weeye. Marka sheekha magaciisa ayaa Cabdullaahi la yidhaha, sida xaashiyaduba ay ku sharaxday. Sacd waa sheekha awow aabihii weeye magaciisa isaguna ahay Ibnu Sacdin ibni Abi Jamra waa awowgiis. Huwa ismu jaddihi, sheekha awowgii magaciisa weeye, laa kunyatuhu, laakiin sheekha kunyadiisii maaha, kunyadiisii ma aha buu yidhi, laakiin waxa weeye awowgiis magaciisa. Waayahay, Abu Muxamedkii Alasdiyu ee Asdi loo nisbeeyey. Alasdiyadu nactun liqowlihi, Abu Muxamed kaasuu nacti ka yahay. Nisbatun waxaa loo nisbeeyey ilaa Asdin, Asdi baa loo nisbeeyey. Qaala fi saxaax, wuxuu yihi Mukhtaar Saxaax sheekhii iska lahay, asdun ka falsin wey, ka falsin, asdun saasaa loo dabdinayaa. Asdiguna Ibn Lqawth weeye, marka Asdi Ibn Lqawthaa la yidhaahdaa. Wabisiini, siinta in lagu akriyo yaana afsaxu fasaxo badan buu yidhi, oo Asad la yidhaahdo meeshii Asdi la dhihi lahaa Asad, nisbatun ilaa Asad ay noqonaysaa Alasadiyu markii la yidhaahdo. Abuu Xayin qabiilo aabaheed weeye, qabiiladaasoo bilyamani Yaman ku sugan, waa Asdiga. Wa min awlaadihi, caruurtiisana waxaa ka mid ah alansaaru, reer Ansaar, kulluhum dhammaantood. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhahdaa buu yidhi, Asdu Sha'uunata wa Cumaan wa Suraa. Fa nisbatuhu, nisbada loo nisbeeyey sheekha ila Alasad, laa yunaafiye, ma anfinayo nisbadii Asdi loo nisbeeyey. Laa yunaafiye, ma anfinayo wixii lasoo sheegay, ama laa yunaafiye, ma anfinayo maa culima, waxa la ogaadayo, min annahu sheikhu ansaariyun, inuu ansaari yahay ah, kaasoo khasrajiyun, Khasraj loo nisbeeyey. Ansaartu Aws iyo Khasraj ay ahaan jireen, waa reer Khasraj. Min duriyati sayidi Alkhasraj, qabiiladaas Khasraj la yidhaahdo sayidkeedii faraceeda xaggeeda xaal uu yahay. Sayidku Sacdin, Sacad ah, ibni Cubaadata. Maxaa yeelay liana alansaara, reer Ansaar, min duriyati Alasad wey. Marka Alasadiyu markii la yidhaahdo, awalba reer Ansaar oo ah, reer Ansaarna waa reer Asad. Alasdiyu markii la yidhaahdana, Asdi ibn Lqaws yaa loo nisbaynayaaho, asaguna reer Ansaar muxuu ahay ay kasoo farcameen. Labada nisbaba way jiraan. Radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canhu, sheekha xaggiisa. Wuxuu yidhi: alxamdu lilah, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, xaqa xamdihi, waajiba xamdihi, ilaahay xamdigiisa daatadiisa kaamilada ah iyo sifaadkiisa qadiimka uu ku mutay oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sugnaaday ayaan ku xamdinayaa. Xaqa xamdihi waxay ku nasbisantahay mafcuul mutlaqnimo. Marka xamdigaas hore oo masderkaaha nasbinaya ama waxaa nasbinaya ficil go-onoo aada halkaas ku soo qadaraysid, waxaad leedahay axmaduhu, ilaahay baan ku xamdinayaa, xaqa xamdihi. Axmadudaasaa markaas nasbinaysa, maxaa yeele mafcuul mutlaqa masderna waa lagu nasbiya, ficilna waa lagu nasbiyaa, wasfina waa lagu nasbiyaa. Naxwahaad kusoo baratay taas, bimilihi aw ficlin aw wasfin nusib wa kownuhu aslan lihadayni intukhib. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo calaa sayidina, sayidkeenii korkiisa ha ahaadeen, Muxamadin, Nabi Muxamed ah. In badanaan soo sheegnay calamka nacti lagama dhigo. Muxamed waa calam, cadfulbayaanaad ka dhigaysa ama bedel. Muxamedkii alkhiyarati, alkhiirati, labada dabdiba waa jira, in ya-da la reebo oo alkhiirati la yidhaahdo iyo in ya-da la kordhigo alkhiyarati la yidhaahdo. Labada marba saddex macne midkood yaa lagu macneeyaa. Macnaha koobaad waxa weeye calaa sabiili lmubaalaga. Alkhiyarati waa masder, sidiisa inaad u daysid oo aad tidhaahda Muxamedkii alkhiyarati, doorashada ahaa, doorashadii lafteedii, min baabi almubaalaga la yidhaahdaa. Zaydun cadlun oo kale weeye. Zayd waa cadaaladii, waa lagu xeel dheeraanayaa inuu meel dheer ka gaaray cadaaladdan, yaa laga cabirayaa masderka. Waxaa kaloo suurtagala calaa xadfi mudaafin inuu yahay Muxamedkii alkhiyarati dilkhiyarati, doorashada u saaxiibka ahay, min khalqihi, ilaahay uu khalqigiisa ka doortay, calaa xadfi mudaafin weeye markaas.
Muxamedkii alkhiyarati ayilmukhtaari la doortay, min tacbiiri lmasdari wa iraadati ismi lmafcuul. Saddexdaas midkood yuu kuu noqonayaa haddii khada la reebo, waxaan leeyahay ya-da la reebo, iyo haddii la kordhigaba. Labadoodana waxaa fasiixsanaa la yidhaahdaa in la kordhigo, maxaa yeeley iyadaa Qur'aanku ku yimid an takuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Laakiin waa la kordhigi karaa waana la reebi karaa, oo labaduba waa bannaan yihiin. Wa cala asaxaabati, saxaabadii korkeeda korkoodana ha ahaato salaadaas iyo salaamtaas. Wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyo kaainaani ha ahaadeen calaa sayidina, sayidkeeni korkiisa, Muxamadin ah Muxamedkii alkhiyarati ay almukhtaari la doortay, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisana laga doortay, Ilaah ka doortay subxaanahu wa tacaala. Wa cala asaxaabati, saxaabadii korkoodana ha ahaadeen salaamtaas iyo salaamtu, saxaabadii asaadati ee sayidyaasha ahaa, saxaabadii almukhtaariina loo doortay lisuxbatihi, nabiga saaxiibtinimadiisa sala allahu calayhi wasalam. Saxaabatu rasuulillaah ayaa la yidhaahdaa, asxaabna waa la yidhaahdaa. Ereygaasi tacbiiraad badan uu leeyahay. Ummaddii la kulantay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo nool oo rumaysay ayaa saxaabatu rasuulillaahi la yidhaahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa markay nabiga la saaxiibeen salawaatullaahi wasalaamuhu calayh magac ka fiican asxaabu rasuulillaah lama helin. Markaasaa waxaa loo bixiyey rasuulka Ilaahay kuwii kula saaxiibay diinta inay la faafiyaan, garab istaagaan, ka xifdiyaan, ummadda kalena ka soo gaarsiiyaan. Iyaga kuwii la kulmayna magac kaloo ka sharaf badan looma helin in la yidhaahdo atbaacu saxaaba ama taabicu saxaaba, saxaabada kuwii raacay, qoladii nabiga la saaxiibtay, qoladii iyaguna raacay. Kuwaas xertoodiina magacoodaas magac ka fiican looma helin. Maxaa magacooda la yidhaahdaa? Atbaacu taabiciin. Saxaabada nabiga kuwii la saaxiibay, kuwii raacay, kuwiisii raacay iyaguna noqonayaan. Saasaa la kala yidhaahdaa. Wuxuu sheikhu ka soo hadlay bisinkii iyo xamdigii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamtii la salaamayey rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, iyo intii lagu cadfay oo ka dambeysay min baabi alcadfi loogu saliyey. Waxaa halkan salliga ka maqan iyo salaamta marka la yidhaahdo tacbiirka salligii iyo salaamtii aalka nabiga la salaamayey. Marka waxaa habbooneed baa la yidhi sheekhu inuu tilmaamo intuusan saxaabada tilmaamin salliga lagu sallinayo iyo muxuu ahaa asxaabta kale, inuu aalka tilmaamo. Maxaa yeelay salliga nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam iyo midka aalka lagu saliyo naskay ku soo arooreen, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam yay toos ugu soo arooreen. Salliga laakiin lagu salinayo saxaabada min baabi alqiyaas weeye. Marka daliilku markii uu nas yahay iyo markii uu qiyaas yahay, waxaa xoog badan markuu qiyaas, markuu yahay nas. Waxay ahayd marka in la sheego marka koobaad aalka, markaas kadibna saxaabada lagu daro, ilaa labadooda daliila kale xoog badane. Laakiin sheekhu wuxuu ku gaabsaday saxaabada. Culammada qaara waxay ugu cudurdaarayaan, waxay leeyihiin aalka badankiisu saxaabadu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka saxaabada la tilmaamay yay soo hoosgelayaan. Laakiin tacbiirka muxadisiinta iyo fuqahada intuba wuxuu u badan yahay salliga nabiga markay sheegaan sala allahu calayhi wasalama waxay ku xijiyaan aalka, kadibna waxay ku xijiyaan asxaabta. Wa bacdu, bacda maa qadamtuhu, intii aan soo hormariyey kadib, falamaa kaana markuu ahaaday alxadiidu xadiidkii iyo wa xifduhu xadiidka la xifdintiisa min aqrabi alwasaa'ili gaaridyaalkan ugu dhowaanshaha badan markay ka mid ahaadeen xadiidkii iyo xifdigiisu ilallahi ilaahay intii ka ahna loogu dhowaanayo, caza qaalib ahay wajalla weynaaye, bimuqtada alaahaari, bisababi muqtada alaahaari, axaadiistu kay keenayso sababkiisana aqrabulwasaa'il ay u noqdeen xifdigii iyo xadiiskiiba aahaartii alwaaridati ku soo aroortay fii dalika aqrabulwasaa'ilkaas dhexdiisa. Fa minhaa, sidaasuu sheikhu isu raaciyey. Lama meeshaan wuxuu isticmaalay sheikhu kelimatu lama.
Falamaa kaana, lamaadu waxaa la yidhaha saddex qaybood ay noqotaa. Mid raabida la yidhaahdaa, raabidatun liwujuudi shayin biwujuudi gayrihi, midaasaana meesha laga rabaa maanta. Laakiin waxaa jirta lamaa naafiya iyo lamaa iijaabiyaho bimacnaa ilaa ah. In kullu nafsin lamaa calayhaa xaafidun, markii lamaada la shido, ilaa calayhaa xaafidun weeye macnaheedu. Marka midaani waa lamaadii la dhihi jiray raabitada oo isku xirtada aheyd. Falamaa kaana, markuu ahaaday, alxadiidu xadiidkii, wayuraadifuhu xadiidka waxaa fangelayuu yihi oo la macnaa alkhabaru cala saxiixi in jarayna haddaan ku socono cala saxiixi, qowlka saxiixa korkiisa. Wahuwa xadiidku maa shay weye, shaygaas udiifa loo idaafeeyey oo loo nisbeeyey linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama, qowlan xaaluu yahay qowl, aw ficlan ama ficil, aw taqriiran, aw sifatan, aw humaa, ama labadoodii oo isla socda. Waqiila waxaa la yidhi alxadiidu xadiidku maa shay weeye, shaygaas udiifa loo idaafeeyey linabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama iyo welisaxaabiyi saxaabiga faqad oo keli ah. Waqiila waxaa la yidhi maa shay weye, shaygaas udiifa loo idaafeeyey lilmadkuuri kan lasoo xusay, nabiga iyo saxaabiga, iyo waliman midkaasoo duunahu ka sokeeya oo min ataabiciina taabiciinta ah. Wayucabaru can hada, kan xaggiisa waxaa laga cabiraa bicilmi alxadiidi riwaayatan. Cilmu lxadiidi riwaaya wa cilmu lxadiidi diraaya ayaa la kala yidhaahdaa. Marka waxaa laga cabiraa bicilmi alxadiidi riwaayatan, werinta xaggeeda. Fayucarafu, markaasa waxaa lagu xadeeyaa biannahu cilmu lxadiidku riwaayatan cilmun inuu cilmi yahay, cilmigaasoo yashtamilu kulminaya calaa naqli dalika kaas lasoo guurintiisa almadkuuri ee lasoo xusay oo min qowli nabiyi nabiga qowlkiisa ah sala allahu alayhi wasalam, wa taqriirihi iyo sugitaankiisa, iyo wagayri dalika, iyo wa qowli saxaabati iyo wataabiciina iyo wagayrihi qowlkaas kayrkii. Waqaala alkirmaaniyu, sheekhaasi wuxuu yidhi huwa cilmu lxadiidi diraayatan riwaayatan cilmun cilmi weeye, cilmigaasoo yucrafu bihi lagu garto aqwaalu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam qowlyaashiisa, wa afcaaluhu iyo ficiladiisa, iyo axwaaluhu xaalooyinkiisa. Wa mawduucuhu, mawduuca cilmulxadiisi riwaayatanna daatu nabiyi, nabiga daatadiisu ka hadlaa sala allahu alayhi wasalama, min xaysu maa shay jihadiis ayuu uga hadlaa, yacridu shaygaasoo yacridu soo durinaya lahaa daatada nabiga kusoo durinaya oo min alaqwaali qowlyaal iyo walafcaali ah iyo wagayrihima oo mima taqadama wixii soo hormaraya. Wagaayatuhu yoolkiisuna cilmulxadiidi riwaayatan faa'iidadiisu maxay tahay qofku markuu barto uu ku gaarayo? Alfawzu liibaan wey bisacaadati daarayni, labada daarood liibaantooda lagu gaarayo. Wa qaala shaykhulislaam, cilmulxadiidka marka la joogo shaykhulislaam magacaas waxaa loo yaqaana Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, wuxuu yihi sheekhaasi gaayatuhu cilmulxadiidi riwaayatan faa'iidadiisu asawnu dhowrisi weeye can ilkhada'i gefka xaggiisa layska dhowro fii naqlihi soo guurintiisa dhexdiisa. Xadiiska marka lasoo guurinayo waa cilmulxadiisi riwaayatan werinta xaggeeda. Wa ama cilmulxadiisi diraayatan ogaalka xaggiisa, cilmulxadiisku wahuwa almuraadu waana kana loola jeedo cinda alidlaaqi marka layska idlaaqee, fahuwa cilmu xadiisku cilmun cilmi wey, cilmigaas yucrafu bihi asaga lagu garanayo axwaalu raawi kan warinaya xadiiska axwaashiisa, iyo walmarwiyi wa axwaalulmarwiyi kii uu wariyey oo la wariyey axwaashiisa, min xaysu meelo huwa isagu alqabuulu aqbalku uu yahay iyo waraddu celinta, xadiiskan ma maqbuula mase waa marduud. Wa mawduucuhu cilmulxadiisi diraayatan mawduuciisu alraawi kan wax warinaya iyo walmarwiyu kan la wariyey wey, min xaysu dalika min xaysu alqabuul waradd. Wagaayatuhu faa'iidadiisuna macrifatu maa shay la aqoonsashadiis weeye, shaygaasoo yuqbalu la aqbalayo, iyo wamaa shay la aqoonsashadiis kaasoo yuraddu la radinayo min dalika xadiiskii ka mid ah. Wa masaa'iluhu cilmulxadiisi diraayatan masaa-ishiisuna maa shay weye, shaykaasoo yudkaru lagu xuso fii kutubihi cilmulxadiiska kutubtiisa oo min almaqaasidi qasadyaala maqsuudaadka loo qasdayo. Marka wuxuu leeyahay cilmulxadiiskiis noocaasi markuu ahaaday, wa xifduhu xifdigiisuna uu ahaaday. Xifdiga waxaa loola jeedaa almuraadu bihi sawnuhu dhowrista laga dhowrayo xadiiska min adiyaaci inuu dayacmo. Marka kan loola jeeda dhowristiisa waxay ka caamsan taha, tacbiirkaas ka caamsan yahay min an yakuuna inuu ahaado xifdigu bixifdin, an yakuuna inuu ahaado sawnka dhowristu bixifdin in korka laga xifdiyo, aw kitaabatan ama in la qoro oo qoraal ahaan loo xifdiyo. Dabdu sadri iyo dabdu lkitaaba yaa la kala yidhaahdaa. Maca xifdi lkitaabi kitaabkii la xifdintiisa micigeeda, cindahu agtiisana lagu xifdiyo.
Oo falaa yadfacuhu, kitaabka u dhiibi maayo, ilaa liman qof maahane, qofkaasoo yakuunu ahaanaya hiqatan, mid lagu kalsoon yahay. Walaa yugayaru fiihi, waxba laga bedeli maayo, laga doorin maayo dhexdiisa. Walaa yubadelu, waxna laga bedeli maayo. Marka cilmulxadiidka iyo xifdigiisu markuu ahaaday min aqrabi alwasaa'ili, wasaaishu waa jamcu wasiilatin, wasiilo iyo waasida isku macnaa. Waxa weeye gaaritaanka weye, shayga waxa lagu gaaro ayaa la yidhaahdaa wasiilada. Marka min aqrab alwasaa'ili, gaaridyaal ila waa jamace, kan ugu dhowaanshaha badan markuu ka mid ahaaday wey oo uu qaarkii noqday. Oo mintu markaas tabciiday faa'iideynaysaao cilmulxadiidka iyo xifdigiisa waxyaaba aan ahayn oo aqrabulwasaa'ilka ah inay jiraana minta tabciidiyada tacbiirkeeda laga qaadanaya. Ilallaahi, ilaahay intikaana loogu dhowaado, caza qaalib ahay, wajalla weynaaya, bimuqtada alaahaari, axaadiistu midka ay keenayso sababkiisana aqrabulwasaa'il oo ugu noqday xifdiga xadiidku. Aahaartii alwaaridati ku soo aroortay fii dalika aqrab lwasaa'ilkaas dhexdiisa. Hay, saas weeye. Aathaar marka la yidhaahdo jamcu ahar weeye, wa huwa maa nuqila, waxaa laga soo guuriya la yidhaha asarka, can saxaabiyin aw taabiciyin. Wa calayhi, haddaan madhabkaas ku socono, fal aharu, asarku, huwa isagu almawquufu, kan lagu joojiyey weye, cala saxaabiyi, oo aan nabiga loo kor yeelin, aw itaabiciyi, ama taabiciga lagu joojiyey. Waqad yudlaqu, in lagu idlaaqana asarka waa la arkaa, cala almarfuuci, xadiiska nabiga loo kor yeelay, oo markaas khabarkii iyo asarkii iyo isku meelay macnahoodu noqonaya. Wa calaa maa shay korkii in lagu idlaaqana waa la arkaa, shaygaasoo yacumu, kala gaaraya oo camiimaya, alkulla, dhammaan mawquufkii iyo marfuucii labadaba. Wahuwa isaguna almuraadu, kan loola jeedo weeye, huna halkan waxaa loola jeedaa maa yacumu lmarfuuca waalmawquufa. Fa minhaa lamaada jawaabkeedii waa dambeeyaa, laakiin intaan jawaabka la gaarin sheekhu wuxuu rabaa inuu kuu tilmaamo aasarta ku soo aroortay xadiidka xifdigiisu inuu aqrabulwasaa'il yahay qaar ka mid a. Fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay aqrabulwasaa'il inuu yahay xifdiga xadiidku qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: man qofkii addaa ay naqala, soo guuriya, ilaa ummatii, ummadayda intii ka ahna uu soo guuriya, xadiisan xadiis, xadiiskaasoo waaxidan keligiisa, hal xadiis ayuu ummadda u soo gudbiyey, xadiiskaasoo yuqiimu uu ku oogayo manku bihi xadiidka sunnatan, sunno. Sunnada waxaa loola jeedaa wadadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay kulminaysaa waajib iyo manduub labadaba. Ow amase yaruddu uu ku radinayo bihi xadiidka bidcatan, bidcuu ku radinaya. Bidcada waxaa la yidhaahdaa maa uxditha calaa khilaafi sharci, wixii lasoo durisiiyey oo sharciga khilaafkiisana ah, falaa mustanada lahu min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aw qiyaasin jaliyin, afarta daliil midkoodna aan cuskanayn, kaasaa la yidhaahdaa bidcada la radinayo. Haddii laakiin asal sharciya shaygan oo hoos tegayo, asalkaas oo hoos tegayo ku xugum yahay. Asalkaasi marka waxaa laga yaabaa inuu sunno yahay, waxaa laga yaabaa inuu waajib yahay, macnuhu saasuu noqonayaa. Axkaam alkhamsa ayay leedahay bidcadu. Bidco qofkii marka ku radinaya oo soo guuriya xadiidkaas isagoo ku radinaya bidco, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi aljannatu, janno. Wa minhaa waxaa ka mid ah xadiidkaas marka la fiiriyo waxay leeyihiin culamaa alxadiid hada alxadiidu daciifun, xadiidkaasi waa daciif. Maxaa yeelay liana alcamal alqaliil, camalka yar, idaa kahura hawaabuhu, hawaabkiisu markuu bato, kaana dalika, arrinkaasi wuxuu ahaanaya daliilan mid tusinaya cala dacfi. Marka xadiidku waa daciif, kan soo socdaana waa kasii liitaaho, waxa weeye mawduuc. Laakiin axaadiis kale oo saxiixa oo kutubaha waaweyn ay dhigayaan ayaa tusinaya qofka hal xadiis soo guuriya oo ummadda islaamka usoo gooriya inuu khayr badan uu helayo, in la guuriyaana ay waajib tahay oo qofkii xadiis soo gaaro uu ummadda gaarsiiyo. Marka xadiistaas kalaa looga kaaftoomaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah axaadiistii aahartii waxaa ka mid ah ku soo aroortay aqrabulwasaa'ilka qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: man qofkii xafida ay naqala, soo guuriya, calaa ummatii liummatii, xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum.
Alaadu bimacna laam weeye aayaddaas, halkana waa sidii oo kale. Marka waxaad tidhaahdaa: man qofkii xafida ay naqala soo guuriya calaa ummatii liajli ummatii, ummadayda darteedna u soo guuriya, xadiisan xadiis, xadiidkaasoo waaxidan keligiisa, kaana waxaa u ahaanaya lahu qofkaas naaqilka ah ajru axadin 71 70 ajarkood, nebiyan min nebiyin oo nebi, sidiiqan oo run badana ah. Sidaas weeye. Marka xadiidkaas marka la fiiriyo waa mawduuc ay leeyihiin culammadu, oo xadiidkii hore waaba kasii liitaa. Wahada alxadiidu mawduucun kama dakarahu Ibnu Xajar cala alarbaciin. Arbaciinka sharxiisa ayuu ku cadeeyey xaafidkaasi inuu xadiidkaasi yahay xadiid mawduuc ah, laakiin saan hore usoo sheegnaba axaadiista kalena uga kaaftoomaynaa. Walaharu asarkii alwaaridu ku soo arooray fii dalika kaas dhexdiisa oo xifdu lxadiid inuu aqrabu lwasaa'il yahay, ishaaradu halkaasay u laabanaysaa, kasiirun mid badan wey. Wa fii nuskati, nuskana waxaa ku sugneed buu yihi muxashigu, walaaathaaru fii dalika kasiiratun, maqru'an xaal lagu akrinayo bisiiqati ljamci fi lmubtada'i, aathaar la yidhaahdo oo jamcu aahaarin ah, iyo wa ziyaadati taa'i baa lagu akrinayaa, ta'diyo lagu ziyaadiyo fi lkhabari, kasiiratun yaad markaas leedahay. Fa min alaahaari, aahaartii waxaa ka mid a qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam: liyubaliq ha gaarsiiyo ashaahidu kan joogaahi oo minkum idinka in ka mid aho xaadirkaahi alghaa'iba kan maqan ha gaarsiiyo. Xadiid haddii aad joogtid waa inaad gaarsiisaa, adigaba waxaa ku soo gaarsiiyey dadkii joogay, adna waa inaad dadka kale gaarsiisaa. Akhrajahu shaykhaani, Bukhaari iyo Muslima waxay ku bixiyeen xadiidkaas fii saxiixayhima. Wa minhaa waxaa ka mid a axaadiidta qowluhu, nabiga qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam: nadara allahu, allaha ifiyo, imra'an qof, qofkaasoo samica maqlay maqaalatii oraahdayda, oo fawacahaa xifdiyey, oo fa addaahaa u gutay oraahdii kamaa samicahaa siduu u maqlay. Rawaahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi xadiidkaasna warinaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah aaharta soo aroortay, ilaa aahartu waa badan tahay buu yidhi, wada sheegi maayo, qaar uu sheegayahay, qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam: idaa kaana markii la helo yowmu alqiyaamati, kaanadu waa taamo bimacnaa wujida, jaa waxaa imaanaya qiyaamaha asxaabu lxadiidi, xadiidka asxaabtiisii, biaydiihim xaaluu ku sugan yahay gacmahooda almaxaabiru, khadadkii ay wax ku qorayeen oo ay axaadiista ku qorayeen yaa ku jira gacmahooda. Faya'muru allahu, markaasuu Ilaahay wuxuu farayaa Jibriila, malaga Jibriila calayhi salaam, an ya'tiyahum inuu u yimaado asxaabuulxadiidka, oo fayas'alahum oo weydiiyo, si loo muujiyo karaamadooda iyo sharaftooda ay ku heleen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin asxaabulxadiidkii: naxnu anagu asxaabulxadiidi baa nahay, xadiidka asxaabtiisa. Fayaquulu llahu tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: udkhuluu gala aljannata, jannada, daalamaa waxaa dheeraaday kuntum intaad ahaydeen tusalluuna inaad kuntum inaad ahaydeen tusalluuna inaad ku salinaysaan calaa nabiyi, nabigeyga korkiisa, Muxamedin, nabi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Fara'aytu wara'aytu waxaana arkay buu yidhi alhimama, qasadyaashii. Wara'aytu jumladaani weli jawaabkii lama gaarinayo, jumlooyinka muctaridaadka ahoo lamada iyo jawaabkeeda udhexeeyay kamid tahay. Marka laba icraab unbaa la icraabayaa midkood, in la xaaleeyo la yidhaahdo qad ayaa u qadaran. Wa ra'aytu walxaal qad ra'aytu aan arkay, jumlada ficliyada ah oo ficilkeedu maadi yahay oo xaalada dhacda, anagii kitaabulxaal kusoo marna baabulxaal, in qad lala xiriiriyo lafdan aw taqdiiran, haddaysan lafdiga ka wedan waa loo qadaraya. Marka maanta ma wadatee waa loo qadarayaa. Wa ra'aytu walxaal qad ra'aytu aan arkay alhimama, inay jumla musta'nafa tahay na waa suurtagal, oo maaragtay jumlo musta'nafa ahoo su-aal qadaran jawaabkeed ah, lima alafta hada alkitaaba maca kasrati kutubi alxadiid, su-aashaasoo qadaran jawaabteeda inay tahana waa suurtagal oo jumla musta'nafa ah. Ra'aytu waxaan arkay buu yihi alhimama, qasadyaashii, qad qasarad xaal ay cajastay, ay cajazad can xifdihaa, axaadiista xifdigeedii xaggiisa ayay ka cajistay, maca kasrati kutubihaa, axaadiista kitaabaheedii farabadidooda micigeeda ayay cajistay.
Min ajli asaaniidihaa, axaadiista sanadyaasheeda darteedayna u cajistay markaan arkay yaan fara'aytu waxaan ra'yiyey. Fadu waa zaa'ido, ra'aadaani jawaabkii lamaada wey. Macnuhu saasuu noqonaya, lamaada jawaabkeedii yuu noqonayaa. Asaaniidda halkan lagu sheegay min ajli asaaniidiha, asaaniiddu waa jamcu isnaadin, wahwa isnaadku xikaayatun, xikaayatu dariiqi lmatni, matniga wadadiisa oo lasoo xikaayoodo wey. Xadahanaa fulanu can fulaanin can fulaanin, xikaayadaas wey isnaad markii la yidhaahdo. Wasanadu sanadkuna adariiqu waaba wadada xadiidka loo maro, ay rijaalu lxadiidi wey. Waqiila waxaa la yidhi humaa mutaraadifaani, labadoodu wasfangelayaanoo isnaad iyo sanad waa isku mid. Wa macnaahumaa macnahooduna dariiqu lmatni, matniga wadadiisa wey. Rijaalulxadiidkaas yaa isnaad iyo sanadna la yidhaahdaa, yaa culammada qaar leeyihiin. Fara'aytu waxaan ra'yiyeeyey buu yihi sheikhu an aakhuda inaan qaato kitaaban kitaab, xaala kownihi kitaabku min asaxi kutubihi, xadiiska kitaabihiisa kan ugu saxiixa badan uu ka mid yahay. Nactu nakirati idaa qudima ucriba xaalan wa tucrabu hiya bixasabi alcawaamil. Min asaxi kutubihi saasaan u xaalaynay. Wuxuu leeyahay xadiiska kitaabihiisa kitaab ka mid ah inaan soo qaato, kitaabkaasoo akhtasiru aan uga gaabsanayo minhu kitaabka xaggiisa axaadiisa xadiisyaal, oo kitaabka waan soo gaabinayaa, xadiisaan ka soo qaadanaya, xadiistaasoo dhan soo wada qaadan maayo. Wuxuu halkaas kugu dareensiinayaa kitaabkan inuu yahay kitaab mukhtasara oo lasoo gaabiyey, oo kutubihii axaadiista kitaabkii ugu saxiixsanaa laga soo gaabiyey. Kitaabkaasoo akhtasiru aan uga gaabsanayo minhu kitaabka xaggiisa axaadiisa xadiisyaal, xadiisyaashaasoo bixasabi alxaajati baahida qadarkeeda ahaatay iyo waafaqeeda. Wa akhtasiru waxaana jarayaa buu yihi. Akhtasirudaas dambe axdifu weeye macnaheeda. Akhtasiru waxaan goynayaa asaaniidaha, axaadiista sanadyaasheedaan jaraya. Maa cadaa raawiya alxadiisi, maa cadaa intuu gudubsan yahay huwa bacdulisnaadkaasi raawi bacdulasaniidku raawiya alxadiisi, xadiiska kii wariyey. Maa cadaa, cadaada waa taqaanaa, mar haddii ay maa wadato ficlu listithnaa wey, faacilkiisu damiir mustatira istitaaran wujuuban weeye. Naxwahaad kusoo qaadatay bacdulasaniidkaasaa loo bacdi hore laga fahmay yaa loo celinaya. Raawiyaduna markaas waxay noqonaysaa mafcuulu bihigii yay noqonaysaa, waa la iska kordhigayaa ilaa waa manquuse, manquus mansuuba wey. Falaa budda waxaa loo hortilaayaho aan laga maarmin minhu min dikri raawi lxadiisi, xadiidka kan wariyey la xusitaankiisa lagama maarmo, asaga wax la jarayo kuma jiro. Xadiidka wuxuu sheegi doonaa sheekhu raawigii wariyey oo nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, haddana wuxuu ku xijinayaa xadiiskii matnigiisa. Marka sanadkii dheeraa oo rijaalulxadiis ay lahaayeen ayaa meesha ka maqan. Fayashula oo markaas uu fududaado an aakhuda inaan qaato oo fayashula uu fududaado. Fayashulada halkaas yay ku cadfan tahay, markaas aakhudadaas hore yay ku cadfan tahay, oo fayashula uu fududaado xifduhaa axaadiistii la xifdinteeda, wataksura oo ay badato alfaa'idatu faaidadii, faaidadii alkaa'inatu ahaatay fiiha axaadiista dhexdeeda in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono tacaala sarreeye. Fawaqaca waxaa dhacay marka sheikhu intaas wuxuu noogu sheegay kutub alxadiis inuu kitaab ka dooranayo min asaxi kutub alxadiisi ah, uuna ka soo gaabinayo axaadiistiisa qaar, asaaniiddeedana uu jarayo, raawiga xadiiska iyo xadiiska matnigiisana uu xusayo. Kitaabkaasi marka keebuu noqon doonaa? Fawaqaca waxaa dhacay buu yidhi sheekhu lii calaa xadfi mudaafin weeye, laamkuna bimacnaa fii weeye, marka fii nafsii yaa macnuhu noqonaya. Fawaqaca waxaa dhacay lii fii nafsii, nafteyda dhexdeeda waxaa ku dhacay an yakuuna inuu ahaado huwa ma'khuudu minhu, kitaabkan axaadiista ka qaadanayaahi inuu ahaado kitaab albukhaariyi, Bukhaariga kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari la yidhaahdo. Marka yakuunuda isimkeeda waxaad u celinaysaa ma'khuudu minhuga. An aakhuda min asaxi kutubihi daasaa laga soo qaadanaya inuu kitaab axaadiista ka soo qaadanayo. Marka waxaad leedahay an yakuuna inuu ahaado huwa ma'khuudu minhugu, kan xaggiisa wax laga qaadanaya kitaab albukhaariy, laba sabab dartood. Sababka koobaad waa kan, waa likownihi Kitaabka Bukhaariga ahaanshihiisii min asaxihaa asaxi kutub alxadiid, xadiidka kitaabihiisa kan ugu saxiixsan ayuu ka mid yahay. Mintaas saasuu sheekhu ka cabiray, laakiin huwa asaxu kutub alxadiid wey, asaga ugu saxiixsan, waa ugu saxiixsan yahay. Iyo walikownihi kownilimaami albukhaariyi, imaam Albukhaari ahaanshihiisii raximahu llahu tacaala, ilahay u naxariistee, kaana uu ahaa imaam Albukhaari min asaalixiina, kuwa wanaagsan oo saalixiinta la yidhaahdo, alkaamiliina ee kaamilka ku ahay fi salaaxi, hagaaga dhexdiisa. Wadamiiruhu wuxuu u laabanayaa buu yihi caa'idun cala Albukhaariyi likownihi kaana min asaalixiina. Wulida imaam Albukhaari, waxaa lagu dhalay bibukhaara, magaalada Bukhaara la yidhaahdo, yowma aljumuca bacda salaati, salaada kadib, lialaaa casharata, 13 khalad ka tagtay, min Shawaal, bisha Shawaal la yidhahdo, sanata 194 194 markii hijradu ahayd. Wa ulhima, waxaa lagu ilhaamiyey oo lagu duway imaam Albukhaari xifd alxadiidi, xadiidka la xifdintiisa, fii sikarihi, markii uu yaraa, fii xaali sikarihi, walxaal huwa isaguna ibnu 10 siniina, 10 jir uu yahay. Wa kataba, wuxuu ka qoray axaadiista can shuyuukhin, sheekhyaal xaggood, kasiiratin oo badan. Waqad qaala, wuxuuna yihi imaam Albukhaari arrinkaas markuu ka hadlaya: katabtu, waxaan axaadiista ka qoray, can 1000 iyo wa 80 rajulan min rajulin oo nin, 1080 kaasoo laysa fiihim dhexdooda uusan ahayn ilaa saaxiba xadiisin, saaxibu xadiisin, xadiis saaxibkii maahan. Kulluhum, mid kastoo iyaga ka mid ihina, yaquulu, wuxuu lahaa: aliimaanu, iimaanku, qowlun, qowl weeye, iyo wacamalun, camal, carabka oo looga dhawaaqo iyo xubnaha kaloo looga camal falo. Wayaziidu, waa ziyaadaa iimaanku, wuxuu ku ziyaadaa daacada, wayanqusu, wuxuu ku nuqsaamaa macsida. Bashaashadiisii iyo nuurkiisii ziyaadii lahaay ayaa muxuu ahaay ama nuqsaamaya ama ziyaadaya maahane, aslul iimaanku isagu waa joogayaa inta qofku oo daa'iratulislaam ku jiro. Warawaa, waxaa ka wariyey, canhu, imaam Albukhaari xaggiisa oo xer u noqday, rijaalun, rag, raggaasoo kasiiruuna badan, kuwaasoo naxwu 100,000, 100,000 oo qof ah, ow yaziiduna ama ka badan, ow yanqusuuna ama ka nuqsaansan. Wacadamahu, waxaa weyneeyey imaamu Albukhaari alculamaau, ahlu cilmigii, gaayata tacdiimi, weyneyn yoolkeed, xataa ina Musliman, imaamu Muslim, saaxibu saxiixi, saaxib alxadiisi ah imaamu Muslim, kulamaa markastoo dakhala uu usoo galo calayhi imaamu Albukhaari korkiisa, yusalimu calayhi, wuu salaamayey. Wayaquulu imaamu Muslim wuxuu ku lahay lahu imaamu Albukhaari: dacnii, iga tag, uqabil, aan dhunkooday, rijlayka, labadaada lugood, yaa dabiib alxadiisi, xadiiska dhakhtarkiisu. Dabiib alxadiis yaa loo bixiyey imaam Albukhaari, fii cilalihi, xadiiska cilooyinkiisa dhexdoodana kii daweynayey. Wayaa ustaad alustaadiina, mucalimiinta mucalimkoodow, wayaa sayid almuxadisiina, ahlu xadiiska sayidkoodow. Saasuu imaamu Muslim uu lahaa. Qiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ahaa imaam Albukhaari yaxfadu mid xifdiya xadiidka, walxaal huwa isaguna sabiyun saqiir uu yahay, wuxuu xifdin jiray 70, 70,000 xadiisin oo kunoo xadiis, sardan, xaalay tahay mid tixan oo isdaba joogto, siduu Qur-aanka loo dareerina. Wa kaana wuxuu ahaa imaam Albukhaari kaanat lahu quwatu dakaa'in wa xaafida. Waxaa la yidhi waxba ma iloobi jirin imaam Albukhaari, wax alla wuxuu maqlo saas u qabanaya, waxna ka faka maayaan. Waa xikmad Ilaahay baxsho subxaanahu wa tacaala. Qofka laysugu daro xaafidada iyo mudrikada, midda marka hore qabata haysana, qofka laysugu daro wuu ka tilmaanaadaa mujtamaca uu ku jiro hadduu ku darsado dadaal. Intiiba Ilaaha isugu daray. Wa kaana wuxuu ahaa imaam Albukhaari yanduru mid fiiriya fi lkitaabi, kitaabkuu fiirinaya, maratan, mar waaxidatan oo keligeeda, fayaxfadu, markaasu wuxuu xifdinayaa, maa fiihi, waxaa kitaabkaas ku jira oo dhan, min nadratin, eegma xaggeedu ku xifdinaya, waaxidatin oo keligeed ah. Xikmad Ilaahay baxsho wey. Aad buu u cibaado badnaa, taasi fahamkiisa iyo xifdigiisa weeye. Wa kaana wuxuu ahaa imaam Albukhaari yakhtimu mid dhammeeya fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, kula yoomin, maalin kasta, khatmatan, maalin kastaba hal jaamicu dhamay jiray. Wayaquumu, wuxuu u istaagi jiray salaadaha bacda taraawiixi, taraawiixda kadib, kula halaati layaalin, saddex hameenoo kastana wuxuu ku qiyaamuleyl ku samay jiray bikhatmatin. Saddex hameenoo kastana thuluth uu akrinaya hameenkii, thuluth saddexaa loo dhigaya Qur-aanka. Caawa wuxuu akrinayaa thuluth, hameen dambe thuluth, hameenka kusii xiga thuluth. Bishii maxay isku noqonaysa? Ilaa 10 meelahaas jaamacay gaaraysaa. Maalintiina jaamaca u rakibnaa 40 jaamac Ayuu Ramadaan kasta, bil kastoo Ramadaan akri jiray Imaam Albukhaari, leylan wa nahaaran. Cibaadadaas darajadaasa Ilahay ka gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamu Albukhaari yusallii mid tukada fii waqti saxar, waqti saxarka ummaddu ay iska hurudo oo ducadu mustajaabo tahay, 13 ragcatan, 13 ragcoo tukan jiray. Ragcatayni, laba ragcoo tukan jiray oo sunat alwuduu'i ah, weesaqaadka sunadiisa, iyo wa 11, 11 witran oo watar. Wa kaana wuxuu ahaa Imaamu Albukhaari mujaaba dacwati, dacwadiisa baryihiisa mid la aqbalo ayuu ahaa Imaam Albukhaari. Faqad istujiibat, waxaa la ajiibay buu yihi, dacwatuhu fii nafsihi, nafsadiisa uu Ilaahay u baryey in Ilaahay subxaanahu watacala oofsado, markaas Alla ka aqbalay. Fainahu Imaamu Albukhaari lama kharaja, markuu ka baxay, min Baqdaad lixusuuli lmixnati, shidadii xasilideeda darteedna uga baxay, fiihaa Baqdaad dhexdeeda ay xasishay, bimasalati khalqi lqur'aani, qur-aanka makhluuqnimadiisa masaladeedii darteedna uga baxay. Waa masaladii aimada waaweyn muctasiliintu ay ku dhibayeen. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay Imaamu Albukhaari, markuu ka baqay inay diinka ka fidneeyaan, oo araada wuxuu doonay adhaaba inuu aado ilaa Samarqanda, magaalada Samarqanda la yidhaah. Falamaa balaqa, markuu gaaray Kharantak, sidaas oo kalea weeye kelimadaasi, waa kelimo cajamiya, marka sidaas ama si u dhow yaa loo kiciyaa. Wahya iyaduna qaryatun, waa tuulo taasoo calaa farsakhayni, laba farsakh u jirta, min Samarqanda. Balaqahu, waxaa soo gaaray Imaam Albukhaari annahu iftatana, inay fitnoobeen ahlu Samarqanda, fii dukhuulihi, bisababi dukhuulihi, Imaam Albukhaari soo gelidiisa uu soo gelayo Samarqanda, inay dadkii ku fidnoobeen, mid diidan iyo mid maaragtay ogol. Faqowmun qowm yuriiduuna, waxay doonayaan dukhuulahu, Imaam Albukhaari inuu usoo galo, maxaa yeelay waxay ogyihiin inuu sayidulmuxadisiin yahay, inay ka faa'idaystaan ay rabaan. Wa qowmun qoomna yakrahuuna, waxay kahanayaan dalika inuu soo galo, oo waa qoladii muctasiladaada xagga kasoo salkicisay, qolo la xiriirta. Markasta dadka ahludiinka sidaasaa loo dhibi jiray. Fa aqaama, markaasuu ku nagaada, bihaa khatran kharan khatran, wax saas oo kalea weeye, khara kharad khartanki khartanki, saas inay tahaan u malaynaya. Culimada sanka maqli jiray, xoogaa ishkaala iga jira, khartanki saas oo kale inay heedaana u malaynaya, waa kelimo cajamiya. Marka si loo kiciyaba, halkaas markuu soo gaaray oo uu yimid sheekhu waayahay, faaqaama bihaa, magaaladii buu ku nagaaday, xataa injala alamru, ilaa amarku uu faydmay. Fadajira, markaasuu xanaaqay, leylatan, hameen. Fadacaa, markaasuu Ilaahay baryey, walxaal qad faraqa, uuna ka faaruqay, min salaati leyli, salaatuleylka xaggeeda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, daaqad, waxaa ciriiryantay, calaya, dushaydana ku ciriiryantay, alardu, ardadii, bimaa raxubad, maca raxbatihaa, ay waasic noqoshadeeda micigeeda yay aniga igu ciriiryantay buu yidhi. Waayahay, faqbidnii, allow iqibdo, ilayka, adiga intii ka ana iqibdo. Famaata, markaasuu dhintay, fii dalika shahri, bishaas dhexdeeda, sanata 256, 256 markii hijradu ay ahayd. Wa cumruhu, cumrigiisuna markaas, 62 sanatan, 62 sano jir ayuu ahaa. Imaam Albukhaari xadiis waxaa jira uu ku warinayo kitaabkiisa Bukhaariya dhexdiisa, xadiis uu ku warinayaa jira oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qof yuusan jeclaan dhib ku dhacay dartiis geerida. Hadeerna qisadan waxaa looga qisaynayaa sidaasayna u dhacday, inuu Ilaahay weydiistay geerida subxaanahu wa tacaala. Taasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi: fain qulta, haddaad tidhaahdid, kayfa, sideebow, istajaara, ugu dhiiraday Imaam Albukhaari adducaaa, baryaha, bilmowti, dhimashada uu baryayo, walxaal qad kharaja Imaam Albukhaarina uu ku bixiyey, huwa Imaam Albukhaari, fii saxiixi, saxiixiisa, laa yatamanayanna, yaysan jeclaanin, yuusan jeclaan, axadukum, qofkiina, almowta, dhimasho, lidurin, dhib darti, dhibkaasoo nazala, isaga kusoo degay, bihi nazala, kusoo degay, huwa durku, bihi asagii. Qultu, waxaan leeyahay buu yidhi, in qulta calaa wajhi lictiraadi sidaas, qultu calaa wajhi ljawaabi ayaan waxaan leeyahay buu yidhi, ina almuraada, muraadka, biduri looga jeedaahe, addararu, dhibka weeye, addunyawiyu, ee adduunyada loo nisbeeyey. Wa ama idaa nazala bihi, hadduu asaga kusoo dego qofka durun, dhib, durkaasoo diiniyun, diinka loo nisbeeyey oo diinku uu ka fidnoobayo.
Fainahu tamanigii, fainahu shaniga yajuusu waxaa banaan tamaniihi, mowdkii inuu markaas qofku jeclaado, khawfan cabsi darteed uu ka baqayo min tadaruqi lqalali, dhimanaanshaha ku imaanshihiisa lidiini, diinkana uu ku yimaado. Walamaa dufina, markii la aasay Imaamu Albukhaari, faaxa waxaa kacay buu yihi min qabrihi, qabrigiisana ka kacday raa'ixatu alghaaliya, uduga haaliyada la yidhaahdo ahay carafteediyaa ka kacday. Raa'ixatu alghaaliya, fawxaanku waxaa weeye fooxa iyo marka dabka lagu shudo waxaa ka kaca oo ka soo baxa ood qiica moodid yaa fawxaanka la yidhaha. Faaxa waxaa kacay min qabri, qabrigiisa raa'ixatu alghaaliya, adyaba xaalay tahay raaxidadaasi midka udug badan min almiski, miskiga. Wastamarad weyna daa'imta ayaaman maalmo katiiratan oo badan, xataa tawaatara ilaa uu israacay dalika arrinkaasi cinda jamiici ahli lbilaadi, ahlu bilaadka dhammaantood agtooda oo laga wada mara kaco. Wa kaana wuxuu ahaa Imaam Albukhaari noloshiisiiyu markaan ka hadlayaa yaakulu mid cuna fii kulli yowmin maalin kasta lawsatayni, laba xaboo lowsaho cuni jiray. Lawsatayn quraac iyo qada iyo casho midna looma yaqaano, madadaala loo yaqaanaa ama ku meelgaar, laakiin isagu waa ku noolaa jiray. Wa kaanat ummuhu, hooyadiina waxay ahayd mujaabata dacwati, baryaheeda mid la aqbalay iyaduna ahayd aydan noqoshay. Waa wiil iyo hooyadii oo mustajaabu dacwaa. Wa kaana Albukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu ahaa qad dahaba miduu tegay basaruhu araggiisa, walxaal huwa isaguna saqiirun uu yaryahay. Fara'at ummuhu, hooyadiisa waxay aragtay Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam, fi lmanaami, hurdada dhexdeeda ay ku aragtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabi Ibraahim hooyadii dhexdeeda: yaa haadihi, midaanay, qad radda allaahu, ilaahay wuu u soo celiyey cala bniki, wiilkaaga, basarahu, araggiisa, likatrati ducaa'iki, ducadaada farabadideeda darteeda ilaahay uu soo celiyey, iyo ow amase bukaa'iki, likatrati bukaa'iki, ooyintaada darteed yaa ilaahay araggiisa u soo celishay. Fa asbaxa, waa bariistay Imaamu Albukhaari basiiran, xaaluu yahay mid wax arkaya. Wadacaa, wuxuu u duceeyey Imaamu Albukhaari liqaari'ihi, kitaabkiisa Bukhaariya qofkii akhriya yuu u duceeyey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, kitaabkan Bukhaariga waxaan u doortay kow horta asaxu kutubi alxadiisi waa yahay, labo Imaamu Albukhaari isaga laftiisa wuxuu ahay saalixiinta mid ka mid ah, saddex qofkii kitaabkiisa Bukhaari akhriyana wuu u duceeyey. Marka inaan saddexdaba isku helo, asaxulkutubna inaan axaadiista ka soo qaado, salaaxii Imaam Albukhaarina barakadiisa kitaabkii ilaahay uu nagu barakeeyo, ducadii oo u duceeyey qofkii kitaabkiisa akhriyana aan wax ka helo, yiri aniga iyo qofkii kitaabka akhriya. Marka kitaabku faa'iidadaasuu leeyahay intaan la gaarin fawaa'idii macaanidiisa, faa'iidadaas faraha badan ayuu leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.